24 saaca umaleynaa ma seexanin ku dhawaad. Xalay aa hurday ugu dambeysay. Sidii xala usoo jeedaa, indhahayga waa ma seexan kara, ma fahanta? Nancy, I have one question for you. This is gonna be like the first time we are traveling.
I'm not Ready.
You're not ready. I just told them like this is the first time that like you are traveling without kids. How do you feel about that?
Sorry guys, it's 4 o'clock. I'm so Oh my God, I'm so happy and excited, but a little bit sad at the same time. I'm already missing our boys.
Yeah, I just told them like this is gonna be the first time that you are traveling without the kids.
I will tell you tomorrow how we feel. Yeah, first time in 4 years.
All right, Thank you, Nancy. Priya, no? So guys, yeah. Hadda waa baxayaa, lacagta shidaalkaa soo dhiibaa.
Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay. Haddaynu u dhalaana ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay.
War Soomaaliya, waa odayga Siciid Serbia. Saa wada ogaadeenbo, aniga iyo Nesi waa soo baxnay, safar aan nahay. Waa safarkii nasuukan horreeyey aniga iyo Nesi aa aadayna safar, ciyaalkeena aa ka tageyno. Ciyaalkeenana lama socdaan, aniga ayada keligeed aan soo baxnay. Waa markii ugu horreysay, aniga ma ahan, istakfirullah, waa markii saddexaad aa ciyaalka ka tago. Dhowr mar aa safara aaday, saa wada ogaadeen, Bosnia iyo meelahaas, laakiin Nesi waa markii ugu horreysay. Wallahi murugo badanaa dareentay. Cameradan waa idinku aadi doonaa. Hadda meel petrol station ay imaada, saa ujeedaan, shidaalaa qaadanayaa. Gaariga waxaa rabaa inaan shidaalka aa fullka geeyo, ma fahamta? Shidaalka fullka geynaa. Soo socdiyo, saacadda way socotaa. Može još puni još. 8000 se stavi, sad 7000. Gaariga shidaalka eftaa seexina, waxaa isugaysa 1400 oo kilomitr. Ilaa rabbi nabadii u geey. Wallahi ma seexan. Može još, ne? Ne može, aha. Waa markii waxaa waaye 24 saaca umaleynaa ma seexanin ku dhawaad. Xalay aa hurday ugu dambeysay. Sidii xala usoo jeedaa, indhahayga waa ma seexan kara, ma fahanta? Nancy, I have one question for you. This is gonna be like the first time we are traveling.
I'm not Ready.
You're not ready. I just told them like this is the first time that like you are traveling without kids. How do you feel about that?
Sorry guys, it's 4 o'clock. Oh my God, I'm so happy and excited, but a little bit sad at the same time. I'm already missing our boys.
Yeah, I just told them like this is gonna be the first time that you are traveling without the kids.
I will tell you tomorrow how we feel. Yeah, first time in 4 years.
All right, Thank you, Nancy. Priya, no? So guys, yeah. Hadda waa baxayaa, lacagta shidaalkaa soo dhiibaa. Then highwaygiyaa ku dhacaa, ma fahanta? Wallah waa daalanahay aniga dhan iyo tabcaana, waa jabanahay. 24 saac ma seexanin, haddana safar kala sii galoyaa. Bismillah. Laakiin qasab waa Red Bull inaa qaato. Waa horta Red Bull la'aanteed ma safri kari, brother, ma fahanta? Laba xabo Red Bull inaa qaato waaye, xabad weyn iyo xabad yar. Hurdada iga kicinay Red Bullka, moogta. Sidoo kale biyaa u baahanahay, caag weyn oo biyo ahna waa u baahanahay, ma fahanta? Marka Norwich. It's okay. So yeah, caag biyo waa qaatay, Red Bull waa ka wataa. Aw waa isku toosanaano, miga qaldan, miga qaldan, tiga ah, tig tig. So yeah, lacagtaa bixina hadda, waxay noo ballan insha Allah marka gaariga galo. Highwayga hadda ku jiraa, saa ujeedinbo. Meesha aan ku socdo waa meel bannaan ah, qof joogo oo ilaa abuurta malaha, brother. Mobilkeyga aa mapka isticmaalaya iyo gaariga mapkiisa labadaba, ma fahanta? Habeen waaye, saacadda xilliga taa waa ujeediinaa umaleynaa. Waqtigaasa safrooya, 10 saacay bar habeennimo waaye. Siciid Serbi ma la arki karo, mugdi ku jiraa ya. Laakiin waxay ka dhigan tahay awow ninkan waa dal bartay, nin nolosha u kufta waaye, faraha laga qaaday. Intaasaana idin leeyahay, qoodada hala joojiyo, ma fahanti? Intaas maa iga kaftan. By the way guys, safarkeenna meesha u soconno qiyaas intee baa u soconnaa? Aniga iyo Neesi keligeeda is soo raacnay, aniga ayada bis, ciyaalka waa kasoo tagnay, brother. Marka safar 14 saacad, 1400 oo kilomitir aa soo aadnay. Marka Ilaahay nabadaa nagu geeyo insha Allah.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan, Soomaali Maxamed. Hambalya idin leeyahay horta marka hore 1da Luulyo. Hambalyo, hambalyo, Soomaali Maxamed, meel walba adduunka daafaha aad ka joogtaan waxaa idin leeyahay hambalyo. Waa idiin hambalyaynaya dhammaantiin. Guul noo soo wada hoyato waaye Soomaali oo dhan. Intaas haddii aan kasoo gudbo, xalay dhan safaraa soo ahay, 7 saac ka badana xalay soo socday. Haddana weli safarkeygii kow ilaa ma joogo, 8 saac oo kale ay dhiman. Ilaahay nabadda igu geeyo. Dhul dheera isugaa wallaahi. Waxaa waaye aadna u daalnaa, indhaha isma gelinin. Habeen hore orday ugu dambeysa. Maanta dhan kafee iyo Red Bull saa iskugu garaacaya. Aniga dhan cagaar caadi a noqda, cagaar neys. Waxbay riiqoysaa meeshaan, wax ku diloysaa, ma fahanta? Gaajo xunahayso. Marka anigana hadda waxaan sugayaa dalabkeygii. Adeeg yaraa dalbaday, adeegeyga hadduu imaanaa. Markuu imaadaa beerka iskaga garaaca, kadibna highwaygaa galaynaa. Meesha aan joogno saani u taallaa, waa meel iska baadiye. Ducaqabeyga meeshaasuu ii yaalaa, Ilaahay kana igama qaado. Marka maqaayada iska soo fadhiisanay, waa iska cunteynaynaa. Cunada kadibna safarkeyga jidka ay sii bilaabanaa, insha Allah. So guys, ducada soo qabta, ducada, ducada ha istaajinaa, ma fahanteen? Meesha u socdana videoga dhammaadkiisa ku ogaan doontiin. Waa iska qiyaasi kartaa meesha u socda. Haddaa qiyaasta, waxaa waa commenting reply kusoo galaa. Shaaftada maanta bajaaj raacaada ani wax badanaa kusiinaa ku dhimaa faataalamihii, been kuma sheegaye. Bajaaj raacaada iyo kafeegaaga maanta anaa kuusoo diraya haddaa meesha u socda aa soo sheegti waa oo si sax ah, ma fahanti? So yeah, maybe waxaa laga yaabaa borderka markaan ka gudbaa inaa aragtaan, laakiin waxaan isku dayaa borderka inaa qariyo, ma fahanti, oo aan idinka qariyo. So isku day meesha u socda inaa keento. Baahi xuna ay hayso, maqaayadaa kusoo leexday. Haddaada wax cunin, ada caloosha wax gelinin oo gaari ma wadi kartid. Indhaha isku dhegaayo, wallahi indhaha aa isku dhegaayo, ma fahanti? Gaariga dhan baa wadi waayaba, indhaha isku dhegaayo, ma fahmino? So danta waxay noogu kaliftay inaan maqaayad soo fadhiisano oo aan wax cunno. Oo burgeraa ka dalbaday aniga, burgeraa ka dalbaday. Burgerkeyga saan u yaalaa, ma fahanti? Hilibkaas iyo rooti aa dhexda laiska soo geliyey. Kana waxaa ku quraacanaa saaka, ma fahanti? Xalay dhan afkeyga wax ma soo saarin. Kana cuno igu horeysa aa cuno. Marka waxaana dilaa cunada kadib aad kusoo noqonaa, ma fahanti? Hadalka dhan ay dhiwe, ma hadli kari. Gaajo xuna hayso, beerka isku dhex dhacoy, guys, beerka, beerka. Wallaahi xalay xitaa wax ma cuno. Shalay aa qadi ugu dambeysa aan wax cuno, ma fahanteen? Waxaana cunaa kadib jidkaa galeena, insha Allah. Aad iyo aad. War waa odaygii Siciid Serbio idile. Maalin wanaagsan. Safar dheer, saacado badan soo qaatay, waqti badan aa soo cararnay. Ugu dambeyntii waxaa soo istaagay borderka Serbia. Weli meesha u socda ma sheegin. Adinkaa ladinka rabaa inaad sheegtaan meesha u socdo. Qiyaasa, isku daya, meesha u socda sheega, ma fahanteen? Haddaa sheegtaan meesha u socdo, reply kuusoo gala. Abo bajaaj raacada anaa qabo, waa kuu sheegay, ma fahanteen? By the way, borderka waa kaasaa, borderkaas waa kaas meesha la wada taagan yahay, ujeedaa? Fiiriya, zoom aa idiin soo dhahaa, waa ujeedaan saba meeshaasaa taaganahay. Saacadda hadda waxay ii tahay, aa idin tusa saacadda, 9:12 ii tahay oo morning. Markii lahaa dirtaan waa soo socda, gaarigaa soo wada, ma fahanteen? Aada u daalanahay wallahi, tabcaana ahay, aniga dhan waa jajabanahay. Where's our passports? Yeah, okay, not now. So anyway guys, borderka imaaday, baasaboorada inaan dhiibanaynaa, meeshaan aan maraynaa. Waxaa inoo balane meesha u socda markaa tago dalaqa ay soo siinaa. Waa salaama guys, ciao ciao. Yeah guys, borderka Serbia waa ka soo baxnay. Borderkan kale hadda imaaday. Niyo waxa jam ka jiro meeshaan haddaa aragtid waa yaabaysaa, brother. Too much jam waa. Baabuurta dhan saas u wada taagan yihiin. Summerka maa yeelaya, I don't know, ma garanayo, ma fahamta? Laakiin jam waa lana meesha ka jiro ya. Insha Allah waxaan rajeynaya inay fududaan doonto, aysan nagu dhib badnaan doonin ya. Laakiin waa kana odayga final destinationkiisii weli waaye. Waxaa ii dhiman saacadda hadda waxay ii tahay, sug, saacadda hadda waxay ii tahay tusaaya, waxay ii tahay waqtigaas hadda la joogaa 3 saac iyo bar subaxnimo. Waxaa meesha tagaa markay ii tahay 7 saac iyo 20, 7 saac 18 daqiiqo, ma jedin? 7 saac 18 daqiiqo. Intaas waxaa waaye waa sii soconaa, dhexaa kusii jiraa. Maanta caadi u gubto wallah, waa cadaabma wallah. Meeqa saaca gaari wadaaniyo? Inna lillahi wa inna ilaihi. Ana dhan tabcaan ahniyo kuleel.
Let me on klima, Messi. Oof, it's too much hot. So yeah, by the way guys, waxyaala noo dhiman. Messi, she's here, she's tired. Messi, how do you feel about the trip today without kids? Hmm?
For a pregnant woman, it's hard not to sleep the whole night and to don't lay down. So
But finally, like, you get rest, right?
I think got rest. I was sleeping a little bit, but I need to sleep hours and hours.
No.
But I'm happy to be here.
Yep. By the way guys, waxaa usoo baxnay waxoo dhan videoga dhammaadkiisa ku ogaan doontiin. Safarka aa soo galnay, meeshaa soo aadnay, reasonka usoo baxnay. You guys will know in the end of the video. I will let you know in the end of the video. So dhammaadka videoga aa kugula wadaaga reasonka usoo baxnay, meeshaa soo aadnay, waxoo dhan waa idila wadaaga markaan meesha u socon aan nabad tago. Wax yaranoo dhiman asla socon insha Allah. Baasboorada in la taagto waay hadda, ma fahanta? Odayga citizen waaye, baasboorada inaan taaganaynaa, waqtigiina la joogaa. Marka waa inoo hadhowda insha Allah guys. War odaga Serbia amaba ka qasna, jawi iskaga jiraa, ma fahanteen? Wallahi isaga qasneen iyo bilaahi talaa awowe. Gaariga korka koraa ii furan, jawi aa ku jiraabo. Waa kana magaalada ay tusoo arag meeshaa marayo baadiyiwa. Ninka Siciid Serbi ah waa dal barta ogaadaya. Wallahi ninka Siciid Serbi ah waa dal barta wow. Siciid Serbiya waa dal barayay, ha laga wareejiyo. Xal ilaa haddaa soo socda, xal ilaa haddaa socdaa. Xal ilaa haddaa socdaa, ma aaminaysid? Xal ilaa hadda waa socdaa wow. Kitaar iga maqan, kitaar miidhiibeysa, kitaar, kitaar. Sida lagu dayaba waad saxanta gabdhahaadu sida taane. Kitaar ma ii dhibta haddaa nasabtiine, kitaaraa rabaa. Sida lagu dayaba waad saxanta gabdhahaadu sida taane.
Sida lagu dayaba waad saxanto.
Gabdhahaadu sida taane. Awo kitaar ma ii dhibtaan, kitaaraa u baahanaya, kitaar ma ii dhibtaan. Taan sugayaa Saynabay maseexdee. Saynabay taan sugayaa, Saynabay taan sugayaa, Saynabay maseexdee. Islaanteeda waa jiftaa walaa. Mees waa daalantaa, waa seexata, ma fahanti? Keligee socda, keligee. Sadribay Saynabe Red Bull iska Red Bull dhaga isaga garaaca Red Bull ma jeedaa? Dhash waa ku dhufanoo le caawa dhan. Ka bax. Sicid sari bal aniga ma naxee. Dan tan tararan hey hey ha ha ho ho. Oday sida loo raaxaysto waa yaqaanaa, ma jirto. Anaga sida loo raaxaysto Ilaah waana bara, ma fahanteen guys? Almost 6 saac ka badanaa socdaa, ma fahanti? 7 saac kale ka badan ay dhiman. Subax iyo saruu qaade. Ho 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 ho. Ka bax. Nabay ducadu waa samafalka subax iyo saruu qaade. Maable ku socdaa, ani wax kale ma isticmaalo ujeedin soma. Taan sugayaay Saynabe. Kashka afweyne ay ku soo dhacay heestaa markaa dhegaystaniyo. Saynabe oo le maanta dhan. La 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 la. Saynabe taan sugayaay, Saynabe taan sugayaay, Saynabey maseexde. Ah?
Tumanay kale soo soco saynabahay waxaan kuu sugo saluud ma lehe habtan soco. Vacation kanaa lagaa dhahaa niyo meesha ka carar qaajaa idi dishay vacation mataqaaniin. Yo guys, kow ilaa ma joogno wallaahi naftaa iga dhici rabta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yo guys, safarkii weli waa dhammaan la'ya. Xalay safarka aa soo bilaabay ilaa hadeertaanaa socdaa. Niyo ani waa yaabanahee intee u socdaa? Aakhiro maa u socdaa aakhiro. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Horaa niyo safarkan muxuu ah wax kale waabe. Horaa maanta dhan petrol station la istaagoyaa, waa nasanoyaa, waa daalaa, haddana waa dhaqaaqaa, waa istaagaa, waa dhaqaaqaa, waa istaagaa. Neesifir meelay soo socoto maskiinta waa ka taallaa, ma fahanta? Ayada naftirkeeda xaamilo waaye, waa dhaqaaqi la'daa, tibcaan waa. So guys, viewgan waa meesha hadda aad joogna annaga. Musqulle u soo baxnay, waa ka dhammaanay. Haddeertaan safarkeena noo sii bilaabanaya, ma fahanteen? Meeshaan waa meesha hadda aad joogno, waa meel baadiye ah, laakiin wax yar aanoo dhiman, 3 saaca ii dhiman oo kaloo hor leh. 3 saac kadib waa istaagaa, ma fahante? You are tired of the car, huh? I believe you. Let's make it fast so that we can chill. Neesi xitaa baawarkii dhibsata wallah. Ah, oh no, waa tabcaanaha. I'm so tired, really. I can't even drive. Anyway, waxaa isku dayaa inaan soo gaabiyo. Waxaa ii dhiman intaasaa ii dhiman. Kuwa ilaa ma joogo walaa saacaddan waa taa. Yes, Team Said Serbia, finally safarkeenii dheeraay, saacado badan qaatay, muddo badan qaatay, soo daalnay, soo rafaadnay, ugu dambeyntii meeshaana imaanay. Meeshaan Africa oo egtaha saa ujeediin ya. Meeshaa usoo soconnay waatana ugu dambeyntii waa soo gaarnay. Hoteelkii aad degi lahay waxay ii jiraa wax aanan dhammayn 10 daqiiqo oo ii jira hoteelka aad degi lahay. Marka hoteelkaad tegi doonaa, hoteelka markaad tago dharkaa iska bixino. Anigii Inesi aad iyo aad u daalanaha, ma fahanteen? Tabcaanana meesha nagala saraa, ma u malaynayo inuu dhiig ka soo daadanayo, ma fahanteen? Caano caadiyaa ka imaanaya isle aniga meesha nagala saraa wallaahi. Sababta waxay tahay aadaa u daalanaa no. Alxamdulilah, ilaah waana nabad keenay. Finally we arrived. So waxaan u soconaa guriga. Why you're angry?
I'm not angry.
Okay, your lips like this. So we are going to
How do you feel after
14 hour, after 14 hour driving? I'm very tired, really. I don't know. I'm feeling like I want to vomit, something like that. Adda Boyana is here. Adda Boyana, yeah. So by the way, guys, Alhamdulillah, thanks God, thank you God, thank you God. Finally, we make our trip safe. We are safe, we are healthy, we are good. Alhamdulillah. Thanks to God, right?
Thanks
God is the most powerful, yeah. So finally safarkeenii meesha u soconay waa imaanay. Waxaa hadda soo caga dhiganay Montenegro, waddan la dhaho waa taqaaniin kole. Haddii aad Montenegro joogtid, commentiga igu soo qor lambarkaaga iyo meesha aad joogtid, waa ku imaanaya, ma fahamte? Waxaa ku sugnahay Montenegro. Waa haddii aa u baahan tahay inaan kulano, let me know in the comment, ila soo wadaag. Hotelka u soconnaa, hotelka markaa tagno aa idi tusayaa qaabka iyo waxoo dhan. So wax yaraa noo dhiman saa isleeyahay, wax yariisaa dhiman brother. Waa soo dhammeynay hooshii dhan, safarkii waqti badan soo qaatay, ugu dambeyntii waa soo gabagabeynay, ma fahanteen? Waxaa noo dhiman waxaa iska aaba wax yar ya saan u tala Montenegro, like waaba baba caadi ayada dhan baniyo.
Here, here, left.
No, it's there. Yeah.
Buy me Watermelon.
Montenegro. I will buy watermelon now. We will come back. It's 2 minutes from here. You know, this street has a lot of fruits.
So a little bit far away.
No, it's 2 minutes from here. The beach, you mean? Never mind, we go with car. It's here. Here's Lubanica, you see. I will buy. We don't know if we have fridge even. Let's go just to check. So by the way, guys, gurigii aa ijaaranay aa hadda usii soconaa. Waa tusayaa meesha aan degi doono aniga iyo xaajiyadda. Waa markii ugu horeysay aa ilmaha kasoo tagna. The first time that we are traveling without kids. It's the first time.
So insha Allah waxaa waaye guryahooda saana u yaalaan, waa iska ya banaanka inaad ka tusay ku fiican taha no. Saanay u taallaa magaalada. Guryahooda saanay u wada yaalaan. Ayaa guriga waa kana aad degi rabno, buildingkan waa, ma fahanta? Buildingka aad degi rabno waa kana, guys. Call this guy. No, it's here. 17. I think this is 17. It shows me like on this one. Finally, guys, guriga aad degi rabno waa kana. Alaabtaad dejisana bal tabcaana nahay, waad kusoo noqonaa, bal isuga wax yar. Guriga waa habeysay ano. Yeah. Montenegro saana u taalaa, brother. Ah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aamina ma aaminin, wax kale uma soo bixin, waxaa usoo baxnay bad bis. Wallahi bad bisa usoo baxnay, wax kale ba usoo bixin, ma fahanteen? Nesi badaa rabaa ay dhahday, haddaada bad i geenin wax kala soconaya ma lahan ay dhahday, ma fahanteen? Marka waxaan ku qasbanahay inaa badda geeyo. Soo baddana waa geen doonaa. Gurigaana guriga aa ijaarana waaye buildingkan. Marka xeebta xagga naga jirtaa, waxaas guri kalaa ku yaalo, webiya xagga maro, jidkooda saan waaye, ma fahanti? Soo marka waxaa waaye gurigaa galaynaa, waa isku soo noqonaynaa, guys. Yeah, guys, alxamdulilah, finally gurigaa imaanay aniga iyo xaajiyadda. Gurigan waa guriga ijaaranay hadda, ma fahanti? Odaga waa kanaa, waa diyaarsan yahay. Balkoonkeyga haddaa guriga idinka tuso banaankiisa waa kanaa, ma fahanti? Guriga balkoonkiisa saan waay, brother, guriga balkoonkiisa, ma fahanti? Cabdibileeg yarka hoos u yaalaa. Guriga waa shidan yahay, saas waa asiga dhan, banaankiisa saas u yaalaa, designkiisa waxoo dhan, ma fahanta adi? Guriga ma xumo ya. Musqushiisa waa tanaa, intay ku taalaa musqusha waa taasaa, waa shidantaa umaleyna musqusha. Inta qolka fadhiga waaye, boorsadeeda waa tanaa. Nesi, she's here, yeah.
Hello.
Hi, Nesi. So yeah.
I want to buy fruits right now because my husband don't want to buy me fruits.
You're gonna fruits, wait.
I don't know why.
Okay, wait, you're gonna go to buy fruits.
I cannot
So by the way, guys, this is the apartment, right? You like it, yeah?
Yeah, it's very nice, yeah. Also big balcony.
I just showed them the balcony. Balkoonka kalena waa kana oo banaanku leeyahay guriga.
Check out this one. We can Invite friends here.
Guriga balcony. Yeah, it's nice balcony.
Two Family, big balcony.
Yeah, it's nice. I like it really. It's cool.
Outside it's nice.
The beach is there.
over
It's not too far.
Shop is here.
Yeah, everything is there.
Fruits are there.
Fruits, papaya, banana, everything is there.
Yeah, well, maybe not papaya, but some other fruits.
No, papaya, watermelon, sorry.
Yeah.
Watermelon and everything. By the way, guys, aad u daalanahay. I'm tired. That's why I'm losing the control because I was driving 14 saac gaari wada, 14 saac. Madaxa dhinaca qarxay, ma fahanteen? Waa baxeena hadda, badda aadeynaa. Dabaala gabadha u wadaa. Waxaa inoo ballan insha Allah videogan videoga xigo. Hadduu videogan kusoo gaaro awow ku raaxayso, comment igula wadaag haddaa joogto Montenegro, waa ku imaanaa, meesha joogtaa kugu imaanaa. Videogan share garee, like na saar, sidoo kaleeto channelkana subscribe saar. Waa channelka odayga Saciid Serbia waaye. Waa in salaama dhammaantiin. Odayga vacation time waaye. Ilaahay intaan haysana Allah u sahlo, intaan haysatana Allah u barkeeyaa leeyahay. Waa idin salaama dhammaantiin, guys. Ciao.